Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, raalli ahaada wax yar. Meel walbood adduunyada ka joogtaan, casharkeenna caawa waa sheega dee. Waxaan idinla wadaagaynaa siro iyo xogo ayaan idinla wadaagaynaa iyo dalka meesha uu maraayo. Cod ma jira miya? Balse laakiin rumaysta ama ha rumaysanina, waxyaabo badan aan idiin sheegnay waa rumaysan weydeen, laakiin hadda caawa xogta aan ku siinaayo, Soomaaliyow, rumayso ama ha rumaysan, laakiin hadhowdii haddii la nool yahay waxaa weeye hadday soo baxdo qir keliya. Waxaan ku hormaraynaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, waaranka muxuu ku yimaaday? Waarankan hadda la sheegay, cod wuu jiraa. Waarankan hadda la sheegay muxuu ku yimaaday? Axmed Madoobe in lasoo xiro. Waaran kalaa soo socda, isagana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe lagu xiraa ee Xamse lagu xiraayo, jidkuu kusoo jiraa, Axmed Madoobaa soo saaray. Marka waxaasoo dhan kuma mashquuli doono. Shir baa ka dhacay Villa Soomaaliya. Bal warkaan aada u dhegayso, noodgaree sirta aan ku siinayo. Shirka waxaa galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi Damuljadiid ayaa galay shirkaasi. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa loo sheegay inuu dardar geliyo soo afjaridda Axmed Madoobe iyo maamulkiisiba. Shaqada loo diray waxaa weeye, nimankan mar walba way shiraan yani, laakiin warqadan intaan lasoo saarin, sababta warqadan waaranka ah ay ku timaaday baan rabaa inaan kuu sheego. Tashi dhex maray Damuljadiid, Xasan Sheekh Maxamuud u weyn yahay waaye. Shirkaasi isaga ah markii loo xil saaray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu soo afjaro Axmed Madoobe, shirkaasi waxaa ka carooday tallaabadaasi nin la yidhaahdo Odowaa oo ah wasiirkii hore teeramkii hore madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddana ah gacanyarihiisii UPD xisbiga la yidhaahdo. Ninka haddii Xasan kursiga uu ka dego la rabo in lagu bedelo, Saleebaan buu u dhashay, waa Abokor Dashamo waay. Marka Odowaa wuxuu yidhi: "Madaxweyne, arrintan ha laga joogsado, arrintan waa ku fashilmaynaa. Sidoo kalena xisbiga UPD rajadiisii iyo mustaqbalkiisii meeshaasi ayay ku dhammaanaysaa. Waxaan kaa codsanayaa arrinkan inaad ka laabatid, tiimkeennow, arrinkan inaan ka laabanno, in Axmed Madoobe warqad la soo saaro waaran ah, ma arkayse macnihii lagu soo xiraayo, dhibaatay keeni kartaa." Waayahay, ninka la yidhaahdo Asad Diyaano ayaa isagana codsaday. Asad Diyaano waa taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu codsaday markii la shiraayey in la hakiyo, bal ma arkayse, arrinta Axmed Madoobe oo macnihii waaranka la soo saarayo, soo qabashada iyo xarigga, isla markaana culayska Kismaayo hadda laga yareeyo, loo jihaysto gobolka Gedo, in gobolka Gedo xoogga la saaro. Gedo marka macnihii lagu soo faataxaysto, in markaas kadib dhanka Kismaayo loo soo jeesto. Sidaasuu soo jeediyey Asad Diyaano. Warka aan sheegayo haddee war Asad uu beenin karana ma ahan, Xasan iyo Odowaa ma beenin karaan. Nin la yidhaahdo General Odowaa Yuusuf Raage ayaa isaguna arrintan, oo taliyaha ciidamada xoogga hadda dib loo magacaabay, ayaa tashigii arrintan ka gaabsaday. Wuxuuna sheegay in ciidamadu ay fashilan yihiin, ciidan aanu dhisnayn, shaqadaana aan la fulin karin, macnihii ciidankan shaqadaasi inuusan fulin karin. Laakiin Fartaag nimay dhahaan oo wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed Ayaa ka carooday hadalka taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya. Odowaa waa nin Harti Abgaal ah, Ciise Rati. Fartaagna waa nin Mareexaana, Ugaas Sharmaarke, hooyadiisana waa Gasaare Gude, Digil iyo Mirifle ama Raxweyn. Wuu ka carooday, wuxuu yidhi haddii military aynan isticmaalaynin, Harama Cadaanba haysanaabe. Harama Caddu waa ciidamadii uu ka dhintay Farxaan Qaroole laga dishay, taliyihii Soomaalidu ay jeclaayeen, waana ciidan balays oo sida militariga u tababaran. Waxaa lagu eedeeyaa Fahad Yaasiina dhisay. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, wuxuu ku dooday Fartaag in Harama Cad ay haystaan. Mar hadday Harama Cad ay haystaanna, macnihii aanay cidna baryaynin haddii ciidan militariya la helo iyo haddaan la helin. Waay, sidoo kalena ciidamada kale ee militariga ah wixii, ma arkayse, kuliyadda Jaalisiyaad ku xaraysan ay ku daabulayaan Raaskamboni ilaa iyo Kismaayo, meel allaaliya meeshay geyn karaan. Wayna sameeyeen. Ciidankii Baydhabo laga soo qaaday, Raxaweynka u badnaa ee kuliyadda Jaalisiyaad ku jiray, halna lagama reebin, xaggaa lagu daadiyey. Kadib intaan wadahadala markuu dhacay, Asad Diyaano uu hadlay, Fartaag uu hadlay, ninka la yidhaahdo, ma arkayse, yacni Odowaa uu hadlay, Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamse u sheegay, waxaa hadalka la wareegay madaxweynaha Soomaaliya. Isagaa marka veto isticmaalay. Veto ma taqaanaan? Golaha ammaankaan ku baranay. Ruushkaa veto saaray, Maraykankaa veto saaray, veto ayuu isticmaalay. Marka warqadda marka lasoo saaraya, wuxuu yidhi warqaddan waa lasoo saarayaa, waa la soo saarayaa, waana lagu dhaqaaqayaa, qorshahan laga joogsan maayo, waa ku dhaqaaqaynaa, anaa veto isticmaalay, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadda marka maanta lasoo saaray aad aragteen in Axmed Madoobe lasoo xiro, waarankaasi vetodii Xasan Sheekh Maxamuud bay ka timaaday. Laakiin Asad Diyaano iyo ninka la yidhaahdo Odowaa iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Odowaaga kale, dhammaan way diideen, waa ku fashilmaynaabay dheheen. Intaasi waa fahamta Soomaali. Waay, inahaasi markay joogto, wakiilka Cabdicasiis Lafta Gareen u jooga Muqdisho waa Taliye Shub, adeerkeenna, abtigeenna, ayaa isaguna wuxuu ballan qaaday, isagoo ka wakiil ah Lafta Gareen, in uu ka caawinayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid weerarka dhanka Gedo lagu qaadayo hadday wax bilowdaan, yacnii qeybta 43aad ee fadhigeedu yahay Jubbooyinka iyo Gedo, ma arkayse, fadhigeedu yahay, haddii dhanka Gedo ay wax ka dhacaan in ay caawinayaan Xasan Sheekh Maxamuud militarily. Arrinta way ka weyn tahay sida aad moodaan. Marka casharadii bilooyin ka hor aan idin siin jiray gadaal ka dhegayso, macnihii iga noodgaree, kuwiibaa hadda soo baxaya. Okay, Shub intaasi markuu ballan qaaday, waxaa amar la duldhigay. Marka warqadii mar haddii veto u isticmaalay Xasan Sheekh Maxamuud shaqadan in lagu dhaqaaqo, waxaa amar la duldhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo ganacsade ah, labadaba Sacad ka soo jeeda. Waan rajaynayo, ma arkayse, macnihii inay isku laf yihiin. Labadaasi nin waxaa lagu amray in magaalada Gaalkacyo iyaguna ay qas iyo fawdo geliyaan in case haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu isku dayo inuu ciidamo ka qaado Puntland, uu dhanka Kismaayo damco inuu ku garab istaago Axmed Madoobe, iyaguna macnihii in ay dagaal ka ridaan magaalada Gaalkacyo, ciidankii loo qaadi lahaa Kismaayo oo Axmed garab siin lahaa in Deni ay ku mashquuliyaan magaalada Gaalkacyo, iyadoo ay og yihiin hadda Deni inuu bari ku mashquulsan yahay oo ciidamo buurahaasi lagu soo daadiyey, ajnabi iyo Soomaali isugu jiraba, macnihii rabo inuu la dagaalamo, iyadoo uu isticmaalayo magaca Daacish iyo Al-Shabaab baan la dirirayaa. Marka Liibaan Shuluq iyo ninka la yidhahdo Rooble shaqadaasaa loo diray. Nimay dhahaan Xasan Macalin oo isaguna ah wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Murusade. Murusadaha Sabdi iyo Foorculus weeye oo Zabdi ah. Foorculuska waa la bursadaa, in la burburiyaa la rabaa. Khayre iyo Jacfar yaa ka dhashay iyo Mustaf Dhuxulow iyo nimay dhahaan Madaale oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo isaguna Abgaal Daa'uud ah. Way isku dhaceen, gacanka hadal bay xaajadoodu taagan tahay in ay isdilaan. Waxaana laysku hayaa degmada Dayniile oo aan ognahay in ciidamo lagu laayay daraad. Marka meeshaasi waxaa weeye degmadaasi Dayniile ayay Madaale iyo ninka la yidhaahdo macnihii Xasan Macalin ay isku hayaan. Labadoodana waxaa weeye waa Daljir, laakiin Damuljadiidka ku lamaanan hadda. Marka xaajadooda meel adag bay maraysaa, waana suuragal in la isu dhammeeyo, waana suuragal in ma arkaysa macnihii la kala qaboojiyo. Hadda waa lagu kala dhex jiraa. Xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ballan qaaday, wacadna uu ku maray in xildhibaanada mucaaradka ah loo hanjabayo in lagu beegsanayo magaalada Muqdisho uu difaaci doono, isla markaasna hubkooda toos intay usoo qaataan xildhibaanada ay garab istaagi doonaan. Taasaana keentay maantay xildhibaanada inay ku dhiiradaan in firimbi ay ka dhex yeeriyaan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed sida aad aragteen. Laakiin waayihii lasoo dhaafay Xasan intuu joogay way adkayd in firimbi lagu dhex yeeriyo baarlamaanka. Toddobaadka soo socda magaalada Muqdisho waxaa soo gaaraya shixnado kuntaynaro hub iyo rasaas ah oo aad u tiro badan oo ka imaan doona caasimadda Qaahira ee waddanka Masar. Waxay imaan doonaan shixnadahaasi magaalada Muqdisho, taasoo ka dhigan in dagaalkii aan idiin sheegi jirnay bilooyin ka hor oo la dhihi jiray proxy war, xarbi wakaaladeed, Masar iyo Etoobiya inay ku dagaalamayaan gudaha Soomaaliya, annagana xaaba aan noqonayno, kiibaa hadda la joogaa. Dagaalka hadda aan kula hadlaayo macnihii la abaabulayana, Axmed Madoobena wuu ka wen yahay, Xasan Sheekhna wuu ka wen yahay. Xukun aan joogo meesha way ku jirtaa, laakiin dameero dabadhoonno dana shisheeye u shaqeeya weeye siyaasiyiinta iyo madaxdeenna Soomaalida. Waxaan rabaa cod dheer inaan saa ugu sheego. Taa markay dhacday, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, Etoobiya oo ma arkaysa shalay ilaa iyo daraad yacni Axmed Madoobe hadalkiisii ka caraysnayd way isku noqotay. Waxay go-aan ku gaadhay in si buuxda loo taageero Axmed Madoobe. Waxay yidhaahdeen lama aamini karo Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin isgedgedis badan, Tigreegii TPLF kana ku jiray, Shabaabna la shaqaysta. Khatar ka weyn ma jirto in nimanka Masar ku daaban macnihii aan gacanta u gelino xuduudaha meesha hadda aan ka joogno Soomaaliya. Haddaan u baylahno Addis Ababa, macnihii way isku dhammaatay. Sidaasi awgeed Itoobiyaanka xalay waxay sameeyeen wixii guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gede ahaa diyaaradaha lagu qaaday, waxaa la geeyey Goday meel ay dhahaan, waxaana loo sheegay inay dagaal u diyaargaroobaan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii lagula dagaalamayo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed wuxuu la hadlay Mustaf Cagjar nimay dhahaan oo ogaadeen reer Isaaqa, madaxweynaha Soomaali Galbeed ama Somali State ah ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi 12,000 oo ciidan ah deg deg u diyaari, ciidamadaasi oo macnihii Soomaali Etoobiyaan ah, 12-kaasi kun oo si toos ah macnihii ula dagaalamaya oo garab u siinaya Axmed Madoobe, gacanta loo gelinaya, lagulana dagaalamayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii. Saanad aad u fara badanna waa la diyaariyey. Hadda aan kula hadlaayo 12,000 oo askari oo Etoobiyaan ah iyo saanadooda ayaa Axmed Madoobe gacanta laga saaray, isagaa kamaanka loo dhiibay, isaga ayaana hogaaminaya, amarkiisayna ku shaqaynayaan. Ciidamadaasna saacadaha soo socda ayay soo gaari doonaan gobolka Gedo ayay soo gaari doonaan, sida ay xaqiijinayso warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation.
Haddaba meeshaas waxaan ka aragnaa dagaalka inuu yahay proxy cad kaan sheegi jirnay. Nimankan iyaguna waxay doonayaan in ay qabsadaan dhulka ku teedsan xuduudaha Soomaaliya, sida gobolka Gedo, sida gobolka Bakool, sida gobolka Hiiraan, sida Balanballe iyo Caabudwaaq oo beryahan nastay. Waad arki doontaa tuuriyo iyadoo lagu bilaabay, waaba ay ku qasbayin inay sameeyaan. Taasaana koosgaraysay Xasan inuu veto qaato. Veto wax la yidhahdo qaatay. Xisaabta markay meeshaasi kuu joogto, magaalada Dhuusamareeb iyadana taagtaagaa ka jira oo lagu furay. Hadda aan kula hadlaayo, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Dhuusamareeb oo ah caasimadda Galmudug oo reerka Cayrka la yidhaahdo oo Habar Gidirta ka tirsan gooni u sheegtaan caasimad iyo kala sheegasho Soomaali waa laga yaaban yahay. Waxaa weeye waxay leeyihiin caasimadeenna noo dhaaf, Qoorqoorow. Hadda aan kula hadlaayo, duleedka magaalada Dhuusamareeb waxaa weeye dareen aad u weyn, saansaan colaadeed ayaa hadda ka taagan saacaddan aan kula hadlaayo. 550,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa loo qeybiyey saraakiisha iyo ciidamada qeybta 43aad milatariga federaalka Soomaaliyeed oo ka howlgasha Jubbooyinka iyo Gedo. Saraakiisha iyo saraakiil xigeennada lacago waaweyn baa la siiyey. Lacagtaasi waxaa loo marsiiyey ganacsato degan Nairobi, isla markaasna waxaa wakiil ka ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, kaasoo lagu magacaabo Jibriil, isla markaasna Baydhabo ku dhashay kuna barbaaray, balse laakiin u dhashay beesha Wacaysle. Xamar, caasimadda dalkeena Soomaaliya, iyaduna ma arkayse macnihii dagaal inuu ka dhaco ayaa suuragal ah xilli walba. Dagaalkaasi sababtiisa wuxuu ka imaan doonaa taliska loo yaqaano NISA oo uu taliyo ka yahay Sambaloolshe. Shaqooyin ay wadaan oo la isku hayo oo hadda aan la ii fasixin inaan sheego darteed in la isku laayo ayay u badan tahay, waana shaqo culus. Intaasi haddaa fahamtay, waxaan kuu celin doonaa Kismaayo iyo xuduudda iyo ciidamada Axmed Madoobe iyo kuwa dowladda federaalka iyo xaalka sida uu yahay. Axmed Madoobe wuxuu sameeyey renovation, siyaasaddiisi dib uu u cusboonaysiiyey. Haddii dhanka Kenyaatiga laga soo maray, dhanka Itoobiyaanka ayuu soo ceshaday hadda aan kula hadlaayo. Kenyaankana macnihii modification ayuu ku samaynayaa. Warka aada u dhegayso. Asal ahaan ciidamadii Jubbaland ee Axmed Madoobe madaxweynaha uu ka ahaa markii hore waxay u kala jabeen oo loo kala jabiyey saddex qaybood ayaa loo kala jabiyey markii Raaskamboni la qabsanayey oo ciidamada Xamar laga diray meesha lagu dejinayay. Saddex fanax, saddex fanax ayaa laga yaabaa inaad ku wareersan tihiin. Saddexdaasi fanax iyo Xamse ayaan ku barayaa. Horta ninka musiibadan samaynaya, furfurkan tirada badan, dadku Xamse ayay u maleeyaan. Xamse sawirkaa muuqda, ninka shaqada wada waa ku-xigeenkii ururka amniyaadka madaxjabinta Al-Shabaab, nimay dhahaan Khaalid, oo aan rajaynayo inuu ogaadeen talamugo yahay. Ninkaasi wey ninka ciidamada furfuray, musiibada ku dhigay Axmed Madoobe, iskuna dhacsan yihiin, oo hadda loo dhiibay ciidanka lugta Soomaaliya. Haddaba saddexda qaybood ciidamada ay u kala baxeen haddaan caddeeyo, qayb nin la yidhaahdo Nii Niile, Nii Niile ayaa hogaaminaya ciidanka ugu tirada badan, hubka ugu culus, dabaabaad ugu yeer ama gaashaaman ugu yeer ee ugu adag. Horta ninkaasaa la tegey. Wuxuu la tegey meel la yidhaahdo Seerka oo ku taalla gudaha Kenya. Hadda meeshaasay ku sugan yihiin. Qayb ma iga haystaa? Waa qaybtii ugu hubka cuslayd, ugu tirada badnayd. Qaybta labaad, ma arkayse, macnihii waxay tageen Kamboni meelay dhahaan Kamboni.
Meel ay dhahaan ayay tageen. Qayb waxaa hogaaminayay Niiniile, qayb waxaa hogaaminayay Fanax. Fanax kalaa jira isaguna, ma arkayse, macnihii guddoomiyaha degmada Badhaadhe la yidhaahdo. Badhaadhe waa Baraare oo dhacdhac loo bedelay ra'da, ha ku wareerin. Kamboni ama Raaskamboni waxay hoos tagtaa Badhaadhe. Raaskamboni waa tuulo, laakiin degmada laga xukumaa waa Badhaadhe. Waa adoo dhahay oo kale Awdiinle iyo tuulooyinka hoos taga, macnihii mid ka mid ah soo qaadatay, ama Awdiinle degmo maahane, Bardaale waa degmadii tuulo 30 kilomitir u jirta, 20 kilomitirna oo kale. Raaskamboni iyo Badhaadhe saasay kale yihiin. Marka macnihii guddoomiyaha degmada Badhaadhe iyo nimay dhahaan Fanax allaa isagana iyo nimay dhahaan Fanax oo ciidamadii Axmed Madoobe taliyo macnihii u ahaa, labadaasi waa la laaluushay. Labadaasi midkood waa la soo qaaday. Guddoomiyaha degmada Badhaadhe diyaarad baa lagu soo qaaday, Xamar baa la keenay, muuqaal baa laga duubay, telefishanka qaranka Soomaaliya ay soo dhigeen isagoo dhahaya Axmed Madoobe ma aqoonsanin ninkaasi, nin Xamar joogo waay. Guryaha loo ballan qaaday, lacagaa la siiyey, waa la laaluushay. Badhaadhe marka lala wareegaayo ama dowladda macnihii annagaa joogna ay leedahay, sidaasaa loo galay. Fanaxan isagana wuxuu joogay Raaskamboni. Ciidamadan diyaaradaha lagu qaaday intaan lagu qaadin, yacni isagaa la laaluushay. Marka la laaluushay, ciidamada saddexay u kala baxeen aan ku dhahay. Qayb Niiniile seerka meelay dhahaan oo gudaha Kenya ah xuduudda ayay tageen ciidamada ugu hubka culus. Ciidamana Kamboni bay tageen. Ciidamada ma arkayse kalena, ma arkayse, waa kuwan yacni soo dhoweyn doona 200 ilaa iyo 250 askari iyagoo ah ay soo dhoweyn doonaan ciidamadii helicopterta ama diyaaradaha lagu soo daabulay oo ku soo dhoweeyey, ma arkayse, Raaskamboni. Kuwaasay ahaayeen. Horta saddexdaasay u qaybsameen, waad iga haysaa. Marka kuwa Kamboniga iyo kuwa seerka, labadaasi Axmed Madoobe ayay taabacsan yihiin. Amarna waxay sugayaan saacad walba xabadda rida, dagaal qaada in la dhaho. Kuwa ugu yar weeye kuwa soo dhoweeyey kuwa dowladda federaalka macnihii. Marka fanax kalaa jira, saddex fanax waay. Fanax saddexaad waa nin shiiqaal ah, waa taliyihii Haramacad marka hadda oo ma arkayse macnihii hogaaminayey Xamar diyaarad laga soo saaray oo ma arkayse macnihii ciidamada hogaaminayey federaalka oo Raaskamboni lagu soo dhoweeyey. Marka fanaxyada inaadan ku wareerin aan rabaa. Fanaxa guddoomiyaha degmada Badhaadhe iyo fanaxa kale ee ciidamada Axmed Madoobe hogaaminayay ee la gatay, labadaasi fanax waxay jufo hoose ee isku yihiin ninka la yidhaahdo Khaalid oo ah taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed, waa Ogaadeen waana Talamuge, halka Axmed Madoobe uu yahay reer Cabdille. Intaas ma fahamte? Axmed Madoobe iyo Xamse iyo ninka la yidhahdo Elyaas Gaboose reer Cabdille ayay isla yihiin. Axmed Madoobe ee Gaboose sanitarnimada ayuu ku matalaa reer Cabdille, Xamsena wuxuu ku matalaa golaha hoose, xildhibaan weeye, ayuu ku matalaa reer Cabdille. Laakiin ninkan talamugaha ah, taliyaha ciidamada lugta ah, macnihii waa wasiirka gaashaandhigga ninkii ahaan jiray Kenya, hadda inuu yahay baan u malaynaya, ma arkaysa, Yuusuf Hebel Bare iyo kuwan Kenya jooga, macnihii waa ninkan lugta ayay isleeyihin. Marka labada ninka Badhaadhe degmada hadda macnihii guddoomiyaha ka Xamar la keenay iyo fanaxa kale ee ciidamada, ma arkayse, macnihii gatay, Axmed Madoobe khayaameeyey, labadaasi taliyahan lugta Qaalid bay isku jufo hoose yihiin. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Waaya, waxaa kuu soo haray doomahan la sheegaayo xogtooda rasmiga ah. Xalay ma ahana, habeen hore doomaha la diray oo Kismaayo laga diray 78 doomood bay ahaayeen oo ciidamo saaran. Marka doon walba inta ay qaado tiradeeda ma hayo aniga, laakiin waxaa la qiyaasi karaa doonta ugu yar 47 ilaa iyo 79, 80 meelahaasaa la qiyaasaya. Marka 78 doomood ayaa la diray. 78-da doomood Axmed Madoobe markuu diray, waxyar juquraafi haddaan ku siiyo, yacni Raaskamboni baa loo diray. Raaskamboni ba looma dirin, waxaa loo diray Seerkaa loo diray in ay u tagaan Niiniile, ninka ciidamada xooggan haysta oo xuduudda jooga oo Axmed Madoobe hadda macnihii ciidamada ugu badan meesha amar sugaaya in weerar u qaado. Kaasaa loo diray inay xoojiyaan, hal mar weerar ay kusoo shabiyaan nimankan, ay dhirbaaxa ku dhuftaan. 78-dii doonyood juquraafiga marka Kismaayo aa ka soo tagtid, Raaskamboni waxay u jirtaa 30 kilomitr badda, laakiin marka dhul lasoo maraayo Kismaayo ilaa iyo Raaskamboni waa.